Baddeenaan maalaynaa.
Macaamilka.
Dowladaha.
Iskaashiga.
Maalgashiga.
Maaraynta inaga iskale, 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 iskale.
Maaraynta inaga iskale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland, qeybtiisii sagaalaad. Waxaana qodobadiisii inoo sii socon doonaan ciwaankii ahaa mabaadi'da maalgashiga siyaasadda.
Shidaalaan meel fog jirin.
Mubaashiga.
Xoolihiyo.
Macdanta.
Way muuqataa.
Maalkana inaga iskale, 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 iskale.
Maalkana inaga iskale.
3, suuq xor ah. Nidaamka dhaqaale ee Somaliland waa mid ku dhisan nidaamka suuqa xorta ah, iyada oo ay yar tahay ama aanay jirinba faragelin dowladeed. Waa nidaam ah in dadku si xor ah wax isu weydaarsadaan, iyaga oo dadku go'aamadooda dhaqaale qaata. Suuqa xorta ah ee Somaliland waa mid iyaga oo dadku si ikhtiyaari ah wax isu weydaarsanaya, haddana raacaya shuruucda iibinta iyo dalabka ee uu leeyahay nidaamka dhaqaale.
4, sinaan iyo cadaalad. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland waxa ay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad isku mid ah sharciga hortiisa, lagumana kala saarayo midab, qabiil, dhalasho, af, jinsi, hanti, derajo, ra'yi iyo wixii la mida. Sidaasi oo kale, dadka ajnabiga ah ee sifo sharci ku jooga Somaliland waxay iyaguna leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman muwaadiniinta sharciga hortiisa, marka laga reebo xuquuqda siyaasadeed oo ay keliya leeyihiin muwaadiniinta u dhashay Somaliland. In sharciga loo sinaadaa waa aragti aasaasi ah oo ku cad nidaamka sharci ee Somaliland. Dhammaan saraakiisha garsoorku waxa ay u dhaarsan yihiin in sharciga ay wax ku kala saaraan iyaga oo aan cabsanayn ama baqanayn, u eexanayn, aan cid gaar ah jeclaysanayn ama niyad xun aan lahayn. Saraakiisha garsoorku waa in ay dhinacyada si isku mid ah ula dhaqmaan, iyaga oo aan u kala eegayn jinsiga, isirka, laxaadka, da'da, diinta, xaaladda dhaqandhaqaale, heerkiisa aqooneed ama wax kale oo uu ku aqoonsan karo.
5, dabaqidda shareecada. Muwaadiniinta Somaliland 100% waa muslimiin rumaysan diinta Islaamka. Qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland waxa uu si cad u sheegayaa in Islaamku yahay diinta dalka, sidaa darteed in ay reeban tahay in diin aan Islaamka ahayn lagu faafiyo dalka. Qodobkani waxa uu sidoo kale xoogga saarayaa in xeerarka dalka sal looga dhigayo shareecada, sidaa darteed wax kasta oo liid ku ah shareecadu waa waxba kama jiraan baadil ah. Iyada oo qodobka laga duulayo, anshaxa iyo diintu waa laba arrimood oo aan la kala sooci karin, iyada oo ay mabda'an ku salaysan tahay ribada iyo howlaha ganacsi ee liidka ku ah danaha bulshada iyo in qofku xoolo ku helo si aan sharci ahayn waa waxyaabaha reeban.
Shidaalaan meel fog jirin.
Mubaashiga.
Xoolihiyo.
Macdanta.
Way muuqataa.
Maalkana inaga iskale, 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 iskale.
Maalkana inaga iskale.
Intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Ciise Aadan. Waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baddeenaan.